Doorashooyin ka dhacayaa waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii buugga xisbiga Waddani ku yaalay xilligii aan doorashooyinka aanu gelaynay ee aanu doonaynay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku ballan qaadanay in xidhiidhadu ay sidooda u madax bannaanaan doonaan, in ay xidhiidhadu doorashooyinkoodu ay xilligooda ku qabsoomi, maadaama Somaliland ay ka dhaceen doorashooyinkii 2005-kii, 2010-kii, 2016-kii, 2020-kii. Sabab dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, sababaan u bedelnaa dastuur cusub inaanay jirin, islamarkaana aanu ku dhaqmi doono in xidhiidhka uu ka yimaado xooghayaha xidhiidhka la shaqeeya. Waanu jecel lahay inaanu noqon siyaasiyiin ka ganacsada beenta. Waxaanu jecel lahay inaan noqonno siyaasiyiin ka dhabeeya hadalkoodii iyo ballanqaadkii ay yidhaahdeen, sida uu maanta uga dhammaynayo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka Caadi Good Hure, xubnaha fulinta ee xidhiirka cusub ee la doortay, guddoomiyihii hore xidhiirka iyo dhammaan wasaaradda oo uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta aanu ka soo qayb galno xafladdan xilka lagu wareejinayo guddoomiyihii hore xidhiir kubadda cagta Somaliland Fuwaad iyo guddoomiyaha cusub, oo islamarkaa ah halkii aan anigu iyo wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu aanu xilka kula wareegnay. Taasina waa guul weyn oo runtii la taaban karo. Doorashooyin ka dhacayaa waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii buugga xisbiga Waddani ku yaalay xilligii aan doorashooyinka aanu gelaynay ee aanu doonaynay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku ballan qaadanay in xidhiidhadu ay sidooda u madax bannaanaan doonaan, in ay xidhiidhadu doorashooyinkoodu ay xilligooda ku qabsoomi doonaan. Tanina waxay ka mid tahay ballanqaadyadii uu madaxweynaha ku noqday ee dhalinyarta reer Somalilandna ay ugu codaysay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaynu buugga taariikhda doorashooyinka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland aanu dib u yar furno, 2005-tii doorashadii dhacday ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, 2010-kii, 2016-kii, 2020-kii, doorashooyinkaa dhacay ee soo maray taariikh bay soo maray. Baryahanba xurguf yar baa jirta oo la leeyahay ma xoogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ma wasaaraddaa soo magacaabaysa? Sharciga kubadda cagta xidhiidhku ee dowladaha aanu jaarka nahay, ee hadday Jabuuti noqoto, hadday Itoobiya noqoto, haddii ay Kenya noqoto, xataa haddii ay Soomaaliya noqoto, wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha xidhiidhka iyo hoggaanka cusub ee loo doortay xidhiidhka kubadda cagta inay iyagu xaq u leeyihiin inay soo doortaan. Annaguna waxaanu dhiiri gelinaynaa, maadaama Somaliland ay ka dhaceen doorashooyinkii 2005-kii, 2010-kii, 2016-kii, 2020-kii, sabab dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, sababaan u bedelnaa dastuur cusub inaanay jirin, islamarkaana aanu ku dhaqmi doono in xidhiidhka uu ka yimaado xooghayaha xidhiidhka la shaqayn doona haddii la xidhaa. Walaalayaal, shaqadaydu waxay tahay inaanu sboortiska dalka u shaqayno. Shaqadaydu waxay tahay in wixii Ilaahay nagu ogyahay aan u shaqayno. Shaqadaydu waxay tahay inaan oofinno ballanqaadkii aan u ballanqaadnay dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waanu mahad celinayaa Fu'aad. Muddadii uu xidhiidhka haystay carqalado waaweyn buu la kulmay. Annagaa dibadda ka soo daawanaynay, annaga ayaa mucaarad ahayn.
Annaga ayaa gaadhgaraynaynay. Fu'aadow, nasiib wanaag maanta Maxamuud Xirsi wuxuu ku dhaamaa, wuxuu haystaa wasaarad la shaqaynaysaa, wasaarad sharciga taqaanaa, wasaarad iyadu ciyaartoy soo ahaan jirtay oo aan ku gafin buu maanta haystaa Maxamuud. Annagoon cidna ku gafayn, ilaalinayna sharciga iyo nidaamka xidhiidhada kubadda cagta Somaliland, inuu guddoomiyuhu doorto iyo hoggaanku xogayaa fulinta la shaqaynaya waxay waafaqsan tahay xidhiidhada caalamiga ah iyo kuwa fiifaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, oo runtii ay shaqada wasaaraddu ay isku kaayo keentay, si fiicanna runtii wada shaqaynaya. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay dhiiri gelinaysaa tartanada ciyaaraha, waxay dhiiri gelinaysaa xidhiidhada kala duwan, xidhiidhka kubadda cagta, ka fudud, ka basketballka, intaaba waxaanu jecel lahay in sidooda loo dhiirigeliyo. Wasaaradda boolisigeeda wasiir baan ugu hogaamiyaa oo isagu ka hadli doonaa, laakiin tanaan ka hadlayaa waa dastuurka kubadda cagta, xidhiidhka wixii uu dhigay ayaan doonaya inaan diyartaalsiiyo. Waxaa naga go-an in tartanadii la qabto, inuu dib u bilaabmo xidhiidhkii gobollada ka dhexeeyay dhinaca ciyaaraha. Waxaanu jecelnahay inay horyaaladii istaagay dib ay u bilaabmaan. Ciddii bilaamaysayna waa ciddaa cusub ee maanta la doortay. Xidhiidhka kubadda cagta waxaanu ka codsanaynaa inuu dib u bilaabo horyaaladii taagnaa ee gobollada Gabiiley, Togdheer iyo intii hadhay ee horyaalka ay ka harsanayd caasimadda Hargeysa. Hadalkaygu waxaan kusoo gebagabeynayaa aayad qur-aanah, waxay tiraa: "Cuufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Waanu jecel lahay inaanu noqon siyaasiyiin ka ganacsada beenta. Waxaanu jecel lahay inaan noqonno siyaasiyiin ka dhabeeya hadalkoodii iyo ballanqaadkii ay yidhaahdeen, sida uu maanta uga dhammaynayo madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.